Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta la magacaabay, iyadoo isla maantana ay la wareegeen xilalkii loo magacaabay. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Ayaan Cusmaan Xirsi.
Wareegtadani habeenkii xalay ahayd ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa xilalkii loogu kala qaaday gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, iyadoona loo magacaabay ku-xigeenno cusub, waxayna isla maanta si rasmiya ula wareegeen xilalka loo kala magacaabay. Waxaana xilalkani loo kala magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Marwe Muluuka Dheere Sheekh Cabdiqaadir, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga waxaa loo magacaabay Mudane Saalax Sheekh Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waxaa loo magacaabay Mudane Cabdilaahi Xaaji Ereg, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud waxaa loo magacaabay Aadan Sheekh Cali, xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay Subayde Maxamed Mukhtaar. Tan iyo markii loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa isa soo taraayay isbeddelka dhanka shaqada iyo shaqaalaha. Ayaan Cismaan, Soomaali Keebal, magaalada Muqdisho.